Maxaa ka igu kindhijay? Miyaad dhasheen? Miyaad xukuntaan? Miyaa imaamushaan? Shacabkii waa ini nacay, inimana rabaan. Hayland waa ka Hayland. Hayland ma hooyadiinaa leh? Sanaag ma hooyadiinaa leh? Ma idinkaa leh? Annagu Qarna sheegan mayno, Garowe sheegan mayno, inkuma haysano. Kalkacyo waxaa ka tagtay inkuma haysano, mali inu lama lihin, ma sheeganayno, istayno. Nina nin ma sheegan karo. Haddaad kusii dhadhabtaan oo suuqyada la taagnaataanin, dadka unbaa kala fogeynaysaan oo shacabka unbaa sii fogeynaysaan. Annaga dan baa noogu jidhiyay. Waxaa tadaanin Sanaag annagaa le, bal wada, bal inaa cid idinku raacdo iyo inaa ku yeelataan. Bal maanta o dhan social media ka qeliyo dhahaya. Annaga waa dantayada, saanu isku raaci lahayn baa ka shaqaynaysaan, saanu u midoobi lahayn baa ka shaqaynaysaan, saanu u oran lahayn see laynii yeelan karaa dad ini la siman inii sheegan karaa baa ka shaqaynaysaan, saanu kabihiina u gubi lahayn baa ka shaqaynaysaan. Wax kale ka shaqayn maysaani, camal kalena ma haysataani. Waxayna kaga hadhay social media. Annagu ma jeerteen iyo Warsangeli baynu kala nahay. Wax Puntland la yadaa ma jiro. Puntland innaga wada samaysanay, kula kala dhaqaaqna. Puntlandna adigu ma lihid, magac Harti samaystay buu ahaa. Puntlandna burbudhay, Hartina kala dhaqaaq. Nin waliba jaahiisuu jarmaaday, nin waliba dantiisuu noqday. Waxba aniga haysa saban, hooyaday baa ku dhashay, suldaankaaga ila socda, adiga boqoradaadi ismadaadi ismaye.
Okay, muud gal marka daqiiqadaha.
Ha igu soo dhadhabinin, ha igu soo dhicinin, tartiib u socda hooyo.
Said baan kuugu daray.
Tartiib kabiina ugu socda, qoxoodha yayni laasan.
Haye, waa yahay, haye, waa yahay, muud gal.
Ana waan imid hataa kala kicinayaa. Wixii sii daaya hawlihii update-ka baan sii daaya update-ka.
War waan ku salaamay. Isug horta Waan ku salaamay, isug, fahmaan siinayaa horta.
Waxaan waa madhalayste baasha kor aan u kicinaya, waa diyaaradda baan tahay.
Fahmaan siinaya. Isuga, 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 fahmaan siinaya ugaadhyahano, waana ku siin doonaa haddii alla idme, fahmaan siin doonaa. Waxaan haystaa ninka la yidhaahdo Jaqabsay oo nin Cismaan Maxamuuda oo bah Dhulbahantaa ii sheegtay. Jaqabsay waa lagu soo eedeeyey. Markii horena dooda waxaad ku gashay inaad nin bah Dhulbahantaa tahay, markii dambena Mareexaan inaad tahay baa lagu soo sheegay. Marka in adeero, maxaa saa iigu gashay?
Kaas waa nin reer Nugaaleeda, faraha ka qaad mas-uul sarow reer Nugaaleed baan ahay.
Wareer Garowaana waa ay gardaran yihiin. Bah Dhulbahantaana ma ahayn, Mareexaanna ma ahayn. Gabar baa halkaas soo istaagtay waxay tiri ninka waa Mareexaan. Mareexaanta hadda ayaan geesood Mareexaan bay ii dishay. Nimanaynu talnahay oo walaalaheena waxayna ka geyin weeye nimankaasu, ma garatay? Waana ii dili kartaan, laakiin waxa weeye xataa waa reer Puntland ifan hadday xataa Mareexaan soo galaan.
Muudka gala, muudka gala, muudka gala.
Okay.
Mar Fahiima uga baneeya, Fahiima
Markii sidaa
Tobankay qaadatay baan qaadayaa islaanta meesha ku tagtay.
soo dhawow.
Okay.
10 bay qaadatay, tobankaasaan qaadanaya, ha iga soo dhexgelinina.
Aha, okay.
Wuxuu yidhi saaka waa heesayaa, wuxuu yidhi abraheer habooba iyo hobey alla hadalkay barkiiba nacay. Waa u heesayaa reer nuuya naa magaciina waa idin yaal meel subaxdii ashaado liiro waa beryo halkaasi ka wiiraasayaa. Nuu nuu waxbaa nacanay, waxbaa burburay, waxbaa xaggan ka dhacay. Nii nii warniida maa iska daysa adaa dowladtiin maad aamustaan idab yeelataan. Maxaad un la soo nii leedihiin oo aad ifriteen awar subaxiyo waageedu barya aad Puntland u haysatiin? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War waa idinka yaaba. Horta Puntland cusbo iyo malmalkii berigii hore la isticmaali jiray iyo qur-aan iyo adeed kursi baan u xirnay. Ilaa 14-kii boqolkaanu ku wareejinaynaa dadkaa nuudiisa iyo nuuruuskiisa iyo wixiisa. Waagi hore waxaa la xiran jiraa liyo cusbo iyo malmalba caruurta loo xiri jiray. Dhaqankii baanu soo celinaa. Horta cusbo iyo malmal baanu madaxtooyada ku xirayn. Waa fahamtay? Intaas waa kaftan. Marka ilmaade rayaalow, gabdhahan meesha ka wiiraasaya oo leh 91-dii way bursaa, 90 1998 kibaa la asaasa, waxa weeye way burburta. Haddaadan ka mid ahayn ina geesooday, waa kan walaalkaaga miskiinka fadhidka Xasan Gurguurta la fadhiyaya, habeen walba kusoo wacay oo leeyahay subax walba Puntland maage. Ina adeer, maxaa ikaa ag fariisiya? Maxaad uga tigi weyday halkan dadkan kuu matalo Puntland? Maxaad u kahaysan weysay? Maxaa meesha ku dhigay? Maxaa kaa yaal? Maa wax noqotid oo adiga dabla roora mar Laascaanadu ordaaya, mar halkan ii farfadhiya. Yaa maxaa ku dhigay de meeshan 90 iyo Waa adiga halkaa ka lehe naheedhe. Horta sideeda hadal aan dhammayn iyo hadal malaayacni ah maad iska daysid. Ku ceebowday oo ku ceebowday oo ku ceebowday oo ku ceebowday subaxay yooma haada waad ceebaysan tahay. Annagu waxgarad iyo cuqaal baan wax ku darsanay, kuma darsan islaamaha boobayo hadday doonaan dee meelahaas lagu qabo ama carabi qabto, kuma darsan dee. Annagu wax annagu kuma darsan baan ku niri. Waxaanu ku darsannay dad gargayr iyo waxgarad ah. Wixii 1998kii la samaystana adeer way dhisan yihiin, waana dowladda Puntland. Ma fahanti? Waa meeshaan ka leeyahay habraha haboobaya hadalkee, war iska xishooda, war sidaa noqda, war bahalkaybaad macaal. Markii la yiraahdo Siciid Harti iyo Maxamuud Harti, haddaad dowlad tihiin oo aad wax samaysateen, maxaad Puntland uga dhammaan la'dihiin oo idin agdhigay? Maxay idinku fadhiyaan dadkan jabaamiirta iyo madaxweyneyntan? Qofkii wax samaystaa ama dowlad dhisanaya sow dadkiisa uma yeerto, uma yidhaahdo anagu dowlad baa noqday, war dadkaygo isku imaada? Adeer, wixii qooto qootada ahaa ee meesha laga taagay wax aad ka ahayd awalna ma jirin. Waxaa lagu ciyaaray maamulkii sharafta badnaayo SCC annagu aanu taageersanayn oonu difaaci jirnay baa lagu dheelay. Yaa ku dheelay? Walaalkaaya intii loogu soo halraray baa ku dheelay. Calixoosh iyo jaajuusiin iyo dabaqoodhi diyaarad lagu keeno Xamar laga soo kaxay. Calanka bedel, magaca bedel, maxaa rahday, dastuurka bedel, wax walba bedel. Maanta taaladii shahaadaday maraysaa oo la burburiyey. Marka adigu waxna kama ahay, dabla roor baad ka ahay, dabla roor. Maalintii hilibkii caanihii dhammaadeenna waa ka soo noqotay oo waa ka tagtay. Wax aa ka tahay ma jirto, wax aa ka tahay ma jirto ina adeer. Marka qofku meesha uu wax ka yahay ama ha ka hadlo ama ha ku riyoodo ama wax ha ka dhaho, laakiin waxba kama ihid. Miskiin baa tahay. Dad calooshooda shaqaystayaala meesha isugu yimow. Wixii aanu halkaa ka taaganay oonu dhisano aanu ku faraxsanayn oo halkaa ka dhisamaysanay burburiyey oo been ka soo akhriyey oo lacag faalsaa keenay oo wadankiiba dug iyo damba ka dhigay. Ma garat? Dhaqankii baa bannaanka jooga, siyaasiyiintoodii iyo dadkii lafdhabarka u ahaa baa la xirxiray. Balaayaa meeshii ka dhex dhacday. Ninkii Laascaanood ka saaray baa xabsiga la dhigay, ninkii gala dagaalkana waa baxsado, dhulkaasa la wareegaya. Naayaahe, adigu dabla roor baad ka ahayd, waxba kama tiid. Dabla roor baa ka ahayd. Kii u doqonsanaabaa walaalka ahaa meesha oo miskiinka ahaa baa walaalka ahaa oo meesha qof ka liitaa maba imaanba. Hadduu ku yiri Puntland cay oo waxaa tiraa waxaynan kuma darsan, muxuu nagu darsan adiga walaalkaa? Waxba naguma darsan. Annaga gargayr iyo waxgarad iyo dad sharaf leh iyo sadanooyin baa wax nagu darsaday. Haddana waanu idinka tagnay, nama dhihin.
Fahmay, waa mahadsanta.
War 10-kayaan qaadanaya waraa intaad 10 bay qaatan agtii iga horreysay.
Fahmay. Fahmay, shan shan bay ahayd. Fahmay, shan shan bay ahayd.
Mar ma ahayn shan shan ma ahayn waryaa.
Toban toban bay
Caawa afqabasho.
Walaal, shan shan bay ahayd.
Wallaahi 10 bay qaadatay, ilaah bay goog.
No, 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 shan shan bay ahayd walaalo, shan shan dad
War waxaadaa
Siyaasada qol siyaasadaan ku ogeyne meesha ma meel minkiska lagu qaybka la isku qabsadaa maxay tahay?
Shan shan waaye, war shan shan waaye. Fahmay, shan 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 waaye. Hashina waa tegi.
Miskiinkii Warsagalow ku kharuujay.
Yo, dee inaadeer qolka siyaasadda, qolka siyaasadda ku naqaanaye inaadeer qolka ha laga yareeyo dadka waaweyn ee hobolada waabaray safka hore fadhiisan jiray.
Kulligood sir baan ka haynaa kulligood.
Xoogaa.
Day niyo, horta waa idin salaamayaa, soo dhawaada. Marka koowaad shaashadana garaaca. Niyo, aniga hartiyo waan idinku wareeray, kolkol baan idinku wareeraa. Dharaar baa madaxaygu gebiga anigoo confuse idinka taga. Niyahow, waxa aniga waa idin fahmi lahay hartiyow. Nimankaan horta qoladan Warsangeliya ee lays ee Majeerteen ku dhegan yihiin, mar Dhulbahantaa ku dhegan, ma tegaysaan xagga, ma aadaysaan. Anigu waa idinka yaabana. Marka aniga hartiyo waa i wareeriseen, madaxa igu keen xanuunay. Nimankan Warsangeli iyaga maxaa horta, ma dahab baa ku duugan, ma dheeman iyo luul baa isku haysataan? Anigu waa idinka yaabanahay wallaahi. Aga ku soco, qaadanayo ugaadhyahan.
Dan u Tegaya nin istaajiyaba isagaa dan u hagaagaya, isagaa dan u tegaya.
Ugaadhyahanow qaado bal ugaadhyahanow.
Horta Horta niyo dee qolkii waa garan waayo ilaa qol kale ku jiraan u malaynayay. Dee anigu nin weyn oo waxa weeye siyaasadaha waxa weeye Afrika falaaqeeyo wax laga weydiiyaan ahayo. Dee meeshiina in adeer hadda waxay u malaynaysaa inaan qadifadeed ay ka qaadano iskaga tegayo, waayo naana maxaa yeelay dee habeen walba dad waaweyn oo safka hore fadhiisan jiray hobolada waa beri baad meeshii keenaysaan, haddana waxaa lagu leeyahay 10 iyo 10 iyo caynkan caynkan. Marka qolkiiba wuxuu isku bedelayba meesha jimanka lagu saaray ee lagu leeyahay milix iyo sokor baa wataayo madaxtooyada ku daa. Meesha maxay tahay? Meesha ma ninkani qolka iskale ma minkisku haysan jiray? Say dadkan isku barteen. Marka meesha ama meel siyaasad ka dhiga ama meel jinka lagu saaro oo dadka waaweyn ee hobolada waa beri ay waxa weeye milixda iyo jinka iyo fooxa iyo ku shitaan ka dhiga. Labadaa mid soo kala gala waa mid qodobkaasi. Niyow siyaasadihii way karkarsan yihiin, howlo badanna waa jiraan. Dee u malay maayo inaad dhegaysatay qaybtii labaad ee Deni. Halkaa qodobo kaloo waaweyn oo aad u waaweyn ayaanu hadda ka nimi dood aanu ku qabanay Twitterka. Waxa weeye waxaa ka mid ahayd dadka la dilay ee madaxda ah wax kantaa loo isticmaala ma jira, hal baa jira buu yidhi, halla gacan baanu ku qabana. Dee sida caadigaana waxaan ogey dagaalkaas uu ku bilaabmay iyo ilaa caawa yoomin haada caawa la joogo wax madaxa oo halkaa laga soo qabtay ma jirin, walow ay jireen hal nin oo is soo dhiibay. Ninkiina waad ogeedeen isagoo jeelka ku xidhan in la yidhi markii dambena waa la dilay iyo kansar buu dhintay iyo sokor baa ku kacday. Ka labaad ee dee kantaalka la sheegayana dee waa ninkii hadda ahaa oo fariinta halkaa laga gudbinayay inuu ka tirsanaa. Labadaa wax xoga haddaad mid saddexaad haysaan waad sheegaysaan. Maxaa jira? Waxay dee daaqadda igu furan maxay tahay? Marka
Maxaa dhacay?
Dee meeshiina
Ka hadalkiisa maqli maayo, isoo qabo inaadana waa degayaaye.
Waayahay, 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 haye.
Soo daba ma maqlaayo, isoo qabo waa degaya, booskayga cida iga saar haddana soo degaya.
Haye, waayahay, haye, soo noqo.
Aniga bartaamka igu soo celiyo wixii maba kala dhigdhigi karnaba meesha waa dad waaweyn baa igu soo celi, taamka igu soo celi waaya.
Update baan kaaga dhigay.
Meeshii Nairobi ahayd, haa, meeshii soo wacaya ii kaad hal mar. Niyow magaaladii Nairobi ahaydna shirar khaasa ka socda. Howluhu waa badan yihiin. Ninkii Firdhiyana maanta dowladda federaalka wafdi qarsoon baa u yimi after cali masaarka marka wasiirada waxa lagu dhaqaaqo oo la dhameeyo. Dee meeshii dahabka iyo meeshii lalahaa argagixisa ku jirta kantragaas iyo la shaqayntii iyo ninka halkaa galayana isagaa la siiyey. Dhowaan insha Allah waxaa laga yaabaa il buurta waxaa ku jira ee la sii geliyey, maaha dad yimiya, waa la sii geliyey si dahabka loogu dhaadhaco. Marka satellite-ka la sawiray dhowr qof oo Caraba iyo Oroma ah oo meesha la geeyey mooye, inta kale waa Soomaali. Marka waana la fahmi karaa qaab lagu tagaa la rabay oo dee waa taqaana qofka marka booska uu rabo waa la cabiraa. Cabir la'aan guriga lama dhisi karo. Marka qaabkaasaa meesha loo geeyey. Wuxuuna waxay ahayd plan B iyo plan A. Marka horta waa alxamdulilah, Firdhiya alaabtaa lagu wareejiyey. Dowladda waxa weeye waqooyi bari baa ka hilgelaysa buurahaas. Droniskana insha Allah way imaanayaan hadda Xamar, garoonka Xamar bay yaalaan, lixa baa la keenay, laakiin waqooyi bari baa iskale soo galatay. Insha Allah waxaa la rabaa in stickerka iyo wixii lagu dhajiyo iyo macnaha dowladda systemkeeda laga rejistareeyo. Maaha sida kuwan iska dhex ordaya lagu leeyahay yaa soo riday, waxaa lama rabo. Marka haddaad rabtaana waa la tusi karaa, magaalada caasimadda Xamar bay yaalaan hadda airportka. Marka taas waa qodobkaas. Wuuna garaaci doonaa insha Allah, waa la garaaci doonaa waxa meesha ku jira in kale. Niyo warkiisii ilaa daartaan baa rabnaa. Qodobo xasaasiya ka yimi dadka ugu madaxda ah ee meeshaas la shaqaynaya baa la yidhi, yaad cid ma target ma ku disheen? Haa buu yidhi, hal baa target lagu dilay, halna waa la qabtay, oo macnaheedu yahay ninkii la qabtay markii dambena Boosaas lagu dhex dilay xabsiga dhexdiisa. Markii xogta laga helay waa tii la dilay. Walow ay dadku ay sheegayeen inuu sonkor u dhintay iyo dhiigkar iyo wax noocaasa, laakiin dee wax madaxa oo ninkaa ka dambeeyey waxaa jira kii hadda isimka hadda oo lagu khaldoomay. Marka taasina way caddahay oo waa fariin hawada la marinaya ahayd oo laakiin dadkan deegaanka oo aanay fahansanayn siyaasadda qaabka hawada loo kala dhiibayo.
Waana noogi kartaa warka, waba kasii xasaasisan yahay kii hore. Howluhu halkaasay marayaan. Ninkii Axmed Madoobe xaggana waa tegayaan, waad ogtahay dee Nairobi shirar baa ka socda. Hawl kalena waa soo ogaaday. Gabadhii Fayse ahayd ee TikToka joogtay, maasha Allah, kulan aanu ku wada yeelanay WhatsAppka, arrimihii oo dhanna waa soo ogaaday. Waxaana soo ogaaday Deni hooyadii inay degan tahay Kenya oo maamo weyna, Alla khayr Allaha siiyo, cimrigan Allaha u raajiyo, ilaa 80 jira. Waxaana la joogta gabar isagu dhalay oo aad maqlayseen inay dhakhtaro tahay oo aad hadda ka hor baraha bulshada ku aragteen. Qofta saddexaad ee gurigaa ku nool, waana guri house oo South B ku yaala, xaafadaha gaagaaban. Qofka markaa islaanta teekargaraysa iyo gabadha u shaqaysana waa Fayso, waa maamada Fayso ee TikTok joogta weeye. Arrinkana waa arrinkan soo dhaweynaya. Gabadhaas waa gabadh tolah, yaa lagu khaldoomin. Howluhuna halkaasay marayaan. Shirar badanna way ka jiraan. Axmed Madoobe Denina waa imaanaya insha Allahu, laakiin dadku waxay ka dhigayaan inuu u imaanayo inay wada hadlayaan waxa weeye madaxweynaha Jubbaland, laakiin maaha macnaheedu, laakiin hooyadiis u booqasho hooyadiis u socdaa. Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa inay wada hadlaan sida ugu dhaqsiyaha badan, kulamo gaargaar ah oo loo badinayo weliba inuu Kismaayo yimaado madaxweynaha Soomaaliya oo ay ka wada hadlayaan Axmed Madoobe qaabka siyaasadeed, waayo ninkan waa nin dee saami weyn oo siyaasadeed, xubin lagu xisaabtami karina wuu yahay, walow xagga Deni aan lagu xisaabtami karin oo dee madaxyadii iyo wixii uu watay uu ku shaqaysan jiray meesha ay ka baxeen, haddana uu wato 11 xildhibaan oo aan macno weyn ku fadhiyin. Badanaana 11-ka cod wayba hallaabaanba doorashooyinka marka la gelayo, inaad maqasha ma garanaya, afar cod baa hallaabay, sideed cod baa hallaabay. Marka laakiin Axmed Madoobe waa nin saameyn culus leh. Howlo badanna way jiraan. Ra'iisul wasaarihiina dabku saaran yahay oo waxaa la yidhi dee intii taqaana way dhaaftay, hadda intii xaaraanta la gelayaa. Ninkaasna waa nin eheldiin ah. Marka waxaa laga yaabaa 6da bilood hadda soo socda in loo dhiiba Jamaal ama loo dhiiba Cabdirasaaq Khaliif. Labadaasaa hadda dabka saara si loo gaadho guulaha hadafka aanu leenahay oo ah meeshan inaanu anagu gacanta ku sii hayno haddaan nahay Waqooyi Bari, in lasoo saaro nin Waqooyi Barya ama in lasoo saaro oo haddiina laga guuleysto awooduna bato in ra-iisul wasaare reer Waqooyi Barya lasoo saaro. Arrinkaana waanu ku jirnaa. Arrimo badan baa markaas daba yahay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad kala qaataan oo bal codka inoo daartaan maanta warkii soo baxay uu ugu xasaasiga leh qaybtii labaad.
Ee soo dhow, waa mahadsantahay. Haashinow, ma joogtaa?
Ha, waan ku salaamayaa.
Zaynabna waa soo dhaweynayaa dhammaan. Zaynabna waa soo dhaweynaya. Anigu baaray kuma soo qaban karo, kuma soo qaban karo walaale, bareefad baad ku jirtaa. Zaynabna waan salaamayaa dhammaan. Aad baan idin salaamay. Soo dhawow saaxiib.
Waa mahadsantahay niyo. War horta
Soo gale.
War horta waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Waa idinka dhex galay, waa idin salaamay, waa fadhiisanayaa baa.
Ha, waa ku salaamaynaa baare. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Salaamullahi calaykum. Reer Puntlandow, maamulkii Puntland ee 27-ka sano jiray, xuduudihiisa iyo deegaamadiisa waxaa wada teedsan ciidamadii Puntland ee difaacna kaga jira, mid guda iyo mid shisheeyaba. Puntland deegaan kama maqna. Puntland wax kaga maqan cid kale oo deegaana oo aan magaalada Ceerigaaba oo waxa weeye heshiisyadeedu ay socdaan aan ahayn ma jiraan. Marka waxay noqonaysaa yacni dad yar oo waxa weeye shaatiyada inoo badashay oo ama taageersan magaalada Laascaanood maamuladii lagu dhisay ee ku kala calan iyo magacyaba bedelashay ku kala bedashay, in ay yani inay naga yani marin habaabiyaan yani waxa deegaanka maanta ka socda oo horumara. Wararkii ugu dambeeyey haddaan idin siiyo reer Puntlandow, waxaad ku bishaaraysataan in ciidamadii howlgalka Cal Miskaad ay soo afjareen qolyihii miinada u dhigayey iyo dabinada u dhigayey ciidamadii iyo saraakiishii ka dagaalamayay Calmiskaad. Gebigooda waa lasoo afjaray. Guul baanu halkaas waxaanu leenahay ciidamada Puntland ee halyeeyada halkaa ka dagaalamaya. Waxaa kaloo jira in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, kulanna uu maanta oo 29-ka bisha already ay wada qaateen Axmed Madoobe, iyaga oo aan baaq weli ka soo bixin, balse ilawareedyadu waxay sheegayaan in ay shuruudo hor leh, maadaama haddeer Xasan uu aad u dalbanayo in uu kulamo la yeesho labada madaxweyneba, in ay hor dhigaan, ay go'aan ka wada gaaraan midkii la kulmaba ama labaduba hadday la kulmaan.
Ayagoo midaysan oo shuruudahooda iyo waxay horgeynayaan ay la hortagayaan si ummadda looga badbaadiyo Xasan iyo tiimkiisa. Waxa kaloo jira oo maanta waxqabadyadii ka mid ahaa in taliyaha ciidanka booliska Fardafuul in uu aad ugala dagaalamayay kana wacyigelinayay mukhaadaraadka kasoo tallaabaya xuduudaha. Intaas iyo in ka badan oo wanaagaa deegaankii ka socda, nabad baa lagu joogaa, wax dhibii ma jiraan, cid u soo socota deegaanka iyo cid looga baqaya iyo maamulka intaba ma jiraan. Dadayooga meelaha ka sheekeynaya waxa weeye shaatiyada kala duwan inoo sitaa waa dadayooga maanta yani raba inay maamul ka dhisaan ama deegaan ka dhex raadiyaan TikTok. Waxaanu leenahay TikTok waxaa boqor iyo maxkamadba u ah miskiinkii Daahir Cala soo ahaa, qolkiisa iska xaadariya haddaad doonaysaan wax ka tabanaysaan TikTok dhexdeeda. Waxa weeye dadkani waa dad, maamuladani waa maamullo dhaba, ma aha maamul ku dhex jira ama looga raadiyo taageero ama deegaan looga raadiyo TikToka dhexdeeda. Marka dadkan reer Laascaanood waxaan dhihi lahaa ha isdaalinina, inta yareedeed meesha ku amaamudateen, magac kastood ula baxdaan ilma adeeryaal waa soo dhoweynaynaa. Aayar halkiina iska jooga, shaatiya bedelka, yani shaatiyadan iyo magacyadan aad noo kala bedelaysaan naga daaya, mar dambena ha nagala doodina Sanaag. Anagu Sanaag haddaanu mid baan idiin sheegaya oo aad loogu soo celceliyay, war Sanaag wixii soo gelaya iyo wixii ka baxaya Puntland bay khusaysaa, ayadaana jaangoysa. Wasiir reer Somalilandna soo geliya, dee Puntland baa soo gelisay, maxaa kaaga dana? Waanu soo gelinaynaa, war ciraan keenaynaa haddaan doono. Ma dad baad deegaankiisa aad ku haysataan ood ku qabsanaysaan? Ciraan keenaynaa, waxaanu keenaynaa kii Jabuuti baan keenaynaa, Xasankan aad daba dhacaysaan baanu keenaynaa, war ciddaan doonaan keenaynaa. Annaga waxaan anaga su'aalina Sanaag, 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 dadkan Sanaag ku waashayow, Sanaag waa Puntland de ya reer Puntland. Annagu nidaam Puntland la yidhaahdaan difaacanaa. Adigu Sanaagtan aad ku waalat maxaa kaa galay? Maadaa jooga, maadaa degan, maadaa ka soo jeeda? Soo Laascaanood kuma ekid? Ta inaadeer ha ku deeqdo Laascaanood, aayar isaga bax. Waxa weeye annaga mar dambe ha iskaaga soo hordhigin. Waxa weeye war bal muud, war bal muud galniya, muudgal Laascaanooday, muudgal.
Siyaasadaha caalamkan ka Maya, maanta hore waxaa leedahay Puntland, Puntland. Anagu Puntland ma lihi, maxaad noo sheegtaa?
War bal muudgal, haddii aniga iigu dardhiira mas-uul sare waa liga soo galay.
Maya, mas-uul sare oo siyaasad guudaa laga sheekeynaya.
Ani miyaan ka soo galay? Mas-uul sare waa liga soo galay, iigu dar.